Kani waa muuqaalkii ruxay dumar badan quluubtooda. Aragtidiisa naftaada ha ka qadin, waa arrin cajiib oo qurux badane. Nin yow, maxaad samayn lahayd haddii xaaskaada oo aad isla lugaynaysaan jidka ay kabtu ka go'do xaaskaada? Haddii Ilaahay kugu duwo inaad xaaskaada kaxaysid dalxiis ama booqasho kale ama waxyaalo kale oo dan laga leeyahay suuqa ah, aad wada lugaynaysaan ama aad wada jirtaan, kabtii ay qabtay hadday ay ka go'do, maxaad fali lahayd? Bartamaha magaaladana aad maraysaan. Baraha ay bulshadu ku xiriirto waxaa ku faafay muuqaal qurux badan, muuqaalkaasoo tilmaamaya ama tusaya nin xaaskiisa u siibaya kabtiisa marka ay kabteedii go'day. Xaaskiisa ayuu u xiray kabti si xaaskiisa ay lugteeda wasaq u soo gaarin, waayo markaasi roob ayaa daay oo dhulku wuxuu dhul qoyan. Muuqaalkaasi wuxuu helay taageero cajiiba iyo soo dhoweyn ballaaran baraha bulshada dhexdooda. Waxay ku tilmaameen dadkii ka faalleeyey muuqaalkani inuu ninkaasi ahaa nin rageed xaaskiisa jecel. Qaar kalena waxay dhaheen waa sidaasi sida looga baahan yahay akhlaaqda ninka markuu xaaskiisa la dhaqmayo. Muuqaalkani lama sheegin meesha uu ka dhacay iyo dalka, laakiin wuxuu ahaa muuqaal bulshada aad u soo jiitay, muuqaal bulshadeedna wuuba ahaa. Waxaad ogaataan jacaylka dhabtaa ee ninka xaaskiisa u qabo inuusa kala duwanayn ama uusa isbedelayn bay-ad kastaoo la maro iyo dal kasta oo loo guurguuraba. Muuqaal cajiiba weeye muuqaalkan. Waxaad arkaysaan ninkii oo cagaacad oo kabihii xaaskiisa u bixiyey, iyaduna ay gacanta ku sidato kabaheedii go'ay. Badanka dadku waa soo dhoweeyeen, laakiin waa laga yaabaa dad caqliyadda si kale u qiyaasa inay fariin dhinaca xumaanta tilmaamaya ay ka bixiyaan. Laakiin wuxuu noqday barnaamij aad iyo aad u qurux badnaa oo bulshada badankeedu ay soo dhoweysay. Waxayna tilmaamaysaa ninkani diirnaxa iyo naxariistu u hayo xaaskiisa, daruuftu meel kastaba ha ku qabsatee, naxariista uu xaaskiisa iyo jacaylku u qabo inuusan kala yaxyaxa, inuu ka xishoonayn buu tusaya. Laga yaabaa ragga qaarkood markii guriga la joogo uu xaaskiisii jacayl tuso, laakiin bannaanka markii loo soo baxo uu khajilo. Qaarna ay cagsiga yihiinoo markii bulshada la dhex joogo ama xafladaha la joogo ay muujiyaan xaasaskooda jacaylkay u qabaan, hase yeeshee markay guriga ku noqdaan ma ahan midkii hore aad baraha bulshada aad ka arkaysay. Bini'aadanku waa sidaas, laakiin shayga saxda waxa weeye insaaniyadda iyo islaamnimadana ka turjumaya afkaada iyo uurkaadu inuu iswaafaqsan yahay, keligaa iyo adoo lagula joogoba aad isku mid tahay. Markaasi waxaad ka fakanaysaa munaafiqnimada ugu yaraankii camaliga ahaa ee muuqday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Su-aasha laftirkeedu raggu inay fariintooda ka dhiibtaan weeye. Haddii aad gabar yahay nin leedahayna uu maqan yahayna, ninkaada adoo wakiilka ah fikradda waad ka dhiiban kartaa muuqaalkani. Waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.